Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta fayl hiraa fayl ha ka dhawaada warkii raamada hotelka laad. Qodobada warkiisan ka guuli doonta nisanka hameenka doorona. May sababay kirada guryaalka beledka Muqdisho oo qaali noqotay? Warbixin arrintaas ka saabsan eelgulida.
Qol kira ee raadiyay kuwaranba kirada qolasanku banaana.
$150 wey, dhagool miyaa tahay? 150 waay.
Annagu horta maba reer tabareedka dadka ah oo sideedoo kale iska jabtaraqa maba awoodaanba.
Beledka Muqdisho waliba sanadooyinka dambe uusahay kookoba dhisme eedanwiisu sameeyo, iyadoona xaafado qaar ee beledka lagu dhisahay dabayqada dheer teelay xarumo ganacsi oo casriye. Qiimo kirada guryaalkii uuse eedankahi taasayto ee sababtay inay dadka danyarta iyo kanaga taaqabadeedan weyn.
Saameynta guryaha, yani inkastoo yani guryaha qaali nagala dhigay, kirada kiraysta inkastoo aanayo, yani guryaha qaali baa nagala dhigay. Dadka danyarta oo danyartan waxaa leeyahay yani ina duurka la geenaayo. Dadka khaniyaalka oo lacagta haysta oo suudka haysta maad oo yani oo lacagta haysta le inay magaalada yani ay joogayaan.
Sida magaalada dhismaheedu u socdo, xadaaraddu soo kordhayso magaalada, waxaa waayo maalin kasta dabaqyo kala jidan looga dhisayo, iyo sida waxaa waayo kiradu qaali u tahay. Isma laha saaxib, isma laha.
Lacag la'aanta oo waxba aanan haysanin, xoog ku noolataa ah, inay magaalada Muqdisho dhan ee oo yani ay ka baxaan oo magaalada duurkooda ay degaan. Taasaa soo socota sanadaha, yani oo saadaali ahaan sanadaha soo socdo.
Kobaca ganacsiga iyo maalgaladowka caalamiga ee Muqdisho iyo uuse sababeen in dhul badan laga isticmaalo dhismayaal ganacsiyo dabaqi raaxa leh, taasaytuu cadaadiska sheentay guryaalka dadka caadiga iyo deganaayeenga.
Waxay u faa'iideynayaan dadka bahasha haayo oo lacagta haayo, laakiin masaakiimanka oo xamaalatada ah ma fiirinayaan, soo maaha?
Muuqataaba sida hadda socoto waan aaminsanahay inay sidaas ay ku soconayso. Soo caasimaddan ka hadlaya, kama hadlayo anuu meelo kale, war kama hayo, laakiin caasimadda waxaan aaminsanahay mar dhow guryaha garas baa leeyahay weydow ku yaalla $100 in la kala gadi doono.
Dadka ka nool dabiiqada hoose ee bulshada, gaar ahaan ka shaqeeya shaqooyinka maalinloe iyo dhibaatooyin kula kulmahaya biyowka kirada. Bulshada qaari ee codsada hayta inay markaasaytii dowladda Soomaaliya walku qabata qiimo guryo marwalba koranka hahaya.
Baaqaya u dambeeya waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay micnaha il gaar ah inay noo suubiso, waxyaalahan qaar naga joojiso iyo dumiskan socda. Horta bataatan faa'iido kuma qabno.
Inkastoo kirada guryaalka isu korankahi, haddana may jiraan faa'iidooyin markaasi dabiiqada dheer ee beledka laga dhisahayayo leeyeen. May ku mid aha ajiidadowka maalgaladowka caalamiga ee shaqa abuur liin sameeyo dadka dhismo ku shaqeeyo i koran qaadowka bilicda beledka iyo adeegyada casriga iyo ku mid ah faa'iidooyinka usu leeyahay dabaqyada dheer ee beledka Muqdisho lagu dhisahaya. Saataatow laakiin may caqabadaha inay markaasi dadkii danta yaraayay iyo ondaga korna guryaalkan qaaliga e.
Anigu waxaan aaminsanahay dhaqaale kastoo kusoo oo soo xarooda Soomaaliya ama horumar kasta ay gaarto, labadan dabaqadood oo hadda la yaal ahaanayaa waxa kor u kacaana markaas waa dabaqadii sare, dabaqadda hoosena faqiir un bay ahaamaysa ama heshii ay sii joogaysaa, laakiin waxa badanaa kor u kacayaa waa dadkii dabaqadda sare ahay.
Beledka Muqdisho wali USA dhatuun ku jira isbeddel weyn oo dhan ka dhismo eh, hase yeeshee kobacan qiimo guryo i kirada iyo USA saameyn kawaalida dadka caadiga ee halna aan waysan dhibaatooyinka ka baahaya ee ambaahan qorshe qaran si liingmadaya ama liin dheelitira horumarka baahida bulshada danyarta. Maamulka degmada Berdaale isku warbiya howlgalladan ka dambeeyey ee markaasaytiyo sameeyeen. Gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Calaas ee wareysi si ay warteer Karlaadi si sheegay inay sameeyeen ciidanka ammaanka iyo shacabka iskaarada howlgallo ku dhan Al-Shabaab.
Bal ninkuwar bibe xaaladda degmada Bardaala mayba adasete iyadoo markaasi xaaladii qasante isbaarooyin yaalaan. Bal kuwaranba xaaladda degmada sii ate wali isunku qabateen intee jawi marahay?
Walaa idaa mahadsanta saaxiibo. Horta isbaaro mataala madataana seeday isbaarada guddidii wasiirka amniga weynayay oo xasilinta haya isbaaradii qaadnay unoo xasilini marlamada kunagani madaasana gudoomiyaha gobolka ahay. Kubacda yaa dowladda wali go'aansatay in marlamada gudoomiye Bardaale inkuala meelile hooli kusii bilaaway howlgalka iyo amniga guud haanga mada hooga saarnay. Alxamdulilah, xaalsha 100%. Hay'adaha amniga iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan bulshada iskaalmaysahan wali ka wajahayn dib u dhis iyo horumar iyo la dagaalanka argagixisada. Marka 100% ammaansha iyada xaalsha degay degmada Bardaale.
Waa tahay, xaaladda degmada degantay arti waa shashal dareerte howlgalladii isan samayta intiisi meel roogtan haddii nink warbida.
Walahi howlgallada ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamo oo Deegaanka leeraa oo hordhaanbo ilaa dhowr sano ka dagaalamaya degmada Bardaala iyo dhammaan ciidamada nabad sugidda iyo asluubta guud ahaan ciidamada wali ka jiraan howlgal mashal eh. Howlgalkaas wali lakusoo deegaano badan oo degmada hoos goyow oo nimantaas khawaarija ka dhuumaaleysadayaan. Ilaahay idin sheegni, ilaahayni guuley nimantaas baacis iyo hata wali ku dareera deegaanadaas ilaa Moorwaraabi dhulkaasa ku dareera. Marka dee xaalka guud iyo howlgalladana meelo maraya.
9 beri kureed beledka Guriceel may badeerey shixnad gargaar ee 25 gaar deerasiyo hay'adda Sodma iyo ku amba bixiday beledka Muqdisho. Maxamed Xasan Cali Askaawi inay faahfaahay.
9 bari kureed waliba uu ka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud safar dhiniga dhulka ayaa ku diiray 25 baawur oo markaasi dhawaan hay'adda Sodma ayaa ku ambabiidi magaalada Muqdisho. Hanasoon wedi shixnad gargaar raashin mucaawine oo linku talagelay dadkiiya saameeytay abaarta laanina iyo weliba bulshada ka nool deegaanada Al-Shabaab lagu xoray ee gobolka Galgaduud. Walibana horey dalkan unku deeqay dowladda Turkiga iyo weliba Shiinaha. Deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waliba qeybiyo ku yihiin goobo iyo abaaro iyo sida baan saameeytay meelason iyo kumanaan shacab nugule iyo kuwa jahyin nolol adag. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo weliba iyo ku jawaabahayta baahida bulshada markaasi guud ahaan gobolka iyo weliba goobo lagu xoreeyay Al-Shabaab iyo weliba diyaaraday mucaawinadan, walibana la kuwade inay dadkii mudnaay la deersiiyey raashinka. Mas'uuliyiin ku tirsan Galmudug, hay'adda Sodma iyo weliba maamulka degmada Guriceel iyo weliba markaasi baawurtuun iyo ka dhawaayana duleedka magaalada. Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma Sahra Cali Yuusuf iyo weliba iyo kuwarbiday gargaarkan.
25 baabuur oo aan ka soo ambabixinay wiig ka hor magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ku soo gaareen, wasiir, si nabadgelyo ah oo badqaba waxay ku soo gaareen degmada Gurceel. Raashinkaas baabuurtaas mucaawanada sidoo aan ugu talagalnay in looga faa'iideeyo dadkii degmada Gurceel iyo aageeda oo ku soo barakacay dagaaladii iyo abaaraha iyo colaadaha aad ay u saameeyeen. Waxaan jeclahay, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda maareynta musiibooyinka, wasiir, inaad iga guddoontid gawaaridaas shixnada sida sidii loogu talagalayna loo maamulo.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug Maxamed Khaliif Salaad ayaa weliba isu wareejiyay gargaarkan, ayaana weliba isu weheliyayna wasiirka walbarashada Galmudug Maxamed Doore, xildhibaan Mursal Xaafow iyo weliba guddoomiyaha hore ee degmada Mutaana Maxamed Dhoobey iyo weliba umahadnaqana hay'adda Sodma.
Wakiilka hay'adda Sodma guddoonkeena guddoonsiide raashinka gargaarka oo aan ka guddoonnay ka wasaarad ahaan, annagoo isla joogna oo aan wada taaganahay guddoomiyaha degmada Gurceel Farax Fataate. Run ahaantii mahad waxay u sugnaata Allah. Marka xigta, hay'adda gargaarka ee Sodma sida uu inoola shaqeeyey guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin oo uu la shaqeeyey weliba wasaaradda gargaarka ee Galmudug, aad iyo aad baan ugu mahad celihaynaa. Guddoomiye, waa ina soo gaartay ballantii aan waagi galnayna waad ka dhabayse. Anaguna waxaan rajahaynaa oo Allahna ka rajahaynaa inuu noo fududeeyo sida loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay in ay gaari doonaan, ayadoo aan ku wareejinayno ka wasaarad ahaan guddoomiyihii degmada. Wasaaraddu iyo hay'adduna waa ay kor joogtay doonaan hadduu Ilaa yaraha. Waxaana rajahaynaa report fiican inuu nooga soo baxo.
In sida ugu macquulsan oo ugu nabad qabta in ay hawshaas ku socon doonto, ayagana lagula xisaabtamayo oo maanta iyo wixii ka dambeeya aan annagu aan hawshaas loogaga dambaynayo maamulka heer degmo inay shaqadaas qabsadaan, Sodmana shaqadeeda ay kontaroolato. Waxaan rajaynayaa marka inay hawshaasu ay guul insha Allah ku dhammaato.
Waxaan joognaa galabta munaasabaddii aan ku caddaynaynay inay nagu soo gaareen raashinkii gurmadka ahay oo loogu soo gurmaday dadkii deegaanada Shabaabka laga xoreeyey, loogu talagalo deegaano ballaaran ah oo muddo maaragtayba muddoba la sugaayey, la rajeeyahayay in Ilaahay uu noo nabad keeno. Ilaahay waa noo nabad keenay. Raashinkan waa 25 gaari, sida ay mas'uuliyiintii loo soo dhiibay iyo hay'addii Soomaba ay noo xaqiijiyeen, uguna wareejiyeen wasaaradda gargaarka Galmudug. Raashinkaas annaguna waxaan rajeehaynaa, damaanad qaadayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadkii loogu talagalay oo mudnaay raashinkan inay heleen, oo colaadihii deegaanada ka dhacay qaarkoodna ku rag waayeen, qaarkoodna ku xoolo waayeen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qayb qaadatay oo wakti gelisay ama dhib u soo martay In ay soo gaaraan raashinkan mucaawinada ah ee loogu talagalay deegaanka Burujeed in la gaarsiiyo, oo uu ka mid yahay ganacsade Cali Daahir Weheliye. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo, waa mahadsan tahay. Qof kasta oo waqti gelisana wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, maalinkii sagaalaad ayay maanta noo tahay oo waddada ku soo jirnay.
Inka dambeyntii, gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Fataate iyo weliba isug mahadnaqay hay'adda Sodma, usoon markaasi isu ballan qaaday in dadka mudanay iyo deersi ay mucaawinada.
Waxaan galabtay halkan u joognaa inaan la wareegno raashin caawino ah oo halkan ay soo gaarsiisay hay'adda SODMA, wakiilna ay ka tahay walaasheen Saaro oo ay halkan joogto. Waxaa garabkayga taagan wasiirkii waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gargaarka, xildhibaanadii, mas'uuliyiintii kale ee deegaanka. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo cid walba oo qayb ka ahayd inuu halkan soo gaaro raashinkaanu. Waxaan leenahay hay'adda SODMA iyo guud ahaan cid walba oo ka shaqaysay wasaaradda gargaarka Galmudugba, waa ku mahadsantihin horta inaadna soo gaarsiisaan. Waxaan idin leenahay waa nagu yaryahay weli waxa aad hadda noo keenteen. Bulshada deegaankan ku dhaqan markii la yidhaahdo 5% xataa kama gaaro. Waxaan rajaynaynaa marka inaad wax uun bilaaw ah aad ugu tala gasheen deegaankan. Waana inka sugaynaa insha Allahu tacaala inaad marar badan aad deegaankan wax soo gaarsii doontaan. Runtii xilliyada lagu jira hadda, ayadoo deegaanka colaado hore uga dhaceen oo argagixisada runtii dee dhibaatooyin badan lasoo maray, haddana hadda waxaa jiro xaalado kaleeto abaareed oo deegaanka runtii hadda bulshadii ku haysta, oo aad arkaysaan meeshaan hadda aan joogno dadkii deganay inay reer la'aan uga guureen. Waxaan rajaynayaa si fadhi ah inaan warbixin inku siino, laakiin si hordhac ah waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxa naloo keenay raashinka hadda aad nagu wareejinaysaan inuusan 5% xataa uusan kafay karin. Mar kale aan ku celinaynaa, waan inka rajaynaynaa marka inaad bal mar kale noo soo jawaabi doontaan insha Allahu tacala. Aadaan u mahadsantihiin. Annagana waxaan dabaanad qaadi doonaa mas'uuliyadda wixii naloo dhiibay sidii loogu talagalay inay dadkii mudnaay u gaaraan. Dadka deegaanka ma kala gaaraan, laakiin inta mudan ayaan rajaynaynaa inay gaaraan, gaar ahaan meelihii colaaduhu ka dhaceen. Aadaa u mahadsantihiin.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Akhbaaraadka banaanka maynka doorona wadahadaladii xabajoojinta Gaza, Israa'iil iyo Xamaas oo weli dareera. Afhayeen hadalay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in wafdi sare oo ku dhanay ammaanka iyo ku socdaleen Axadii Israa'iil waana iyo deereen beledka Dooxa si uun ku qayb galan wadahadalada milisaytin ku dareera oo la xiriira badarjoogka Gaza sidii la hantiyi lahay maxaabiista Israa'iiliyiinta. Wararka bahaya iyo sheegahaya inay wadahadaladii muujiyeen iniyo kumud ahaan oo markaasaytii suurtagalnimo atinta jiwalka oo leh ku hela oo ah kubadda markaasaytii wadahadalada Doohaya iyo riidan bilowday toddobaad ka hor markii markaasaytii Mareykanka iyo Masar iyo Qatar iyo ku shaqeeyeen ila wadaadada sheegahay iniyo badantan iyo deeran heliis ka hor inta markaas xafiiskiisan ka laaban walhayga dalka Mareykanka Donald Trump 20-ka bilan January. Guutaan meelo jeelinayna ka gabagabeeyo warkii hiram isku darsan wartarka laade warkan warlamada intiin doonkan soo samaysan nabadgelyo.